Kiiskan saldhiggiisu wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda. Waxaa dhacday inaad daawateen eedayn iyo brobagando laga jeedo.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaad daawadayaal. Kabtan Ayuub wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay dadka dacweynhaya wuu caddeeyey odaygii Muuse Biixi ahaa iyo qolo kale oo uu kaashado markhaati ka dhigtay ninkii la dhihi jiray Jamaal ee argagixisadahaa ee kooxda argagixisada u shaqaynayay ee ogaadeen. Labadaas buu gacanta ku fiiqay. Waxa wada dacwaddanna waa tiimkii Muuse Biixi ayaa wada oo dacwad ka ah wiilkaa yarkee Majarteene lejinka ee ka af badan ayaa afkiisii sidii nugleerkii waxaa weeye uu ugu garaacay, markaasuu kaga keenay ban iyo xaar qoladii maxaanku dhahaa iidoon. Dacwad bay marka weligoodba iyo lafa ay guran jireen iyo gaalay daba dhaqalayn jireen iyo waxa waa lagu yaqaanaaye. Tiimkii Muuse ayaa wada ayuu isagu kuleeyay dacwaddan, oo wuxuu ka duwahayaa waxaa hadda dacweynhayaa annagu total waan isku qabanaynayo Ciro ayuu ka duwahayaa. Sababtuna maxay tahay? Ciro iyo Deni ayaa isku fiican, saasuu afka oga leexinhayaa, asaguna Deni bay isku fiican yihiin Kabtan Ayuub. Sidaa daraaddeed wuxuu ka duwahayaa marka dhibaatada waxa wada inuu Ciro uunsa ahayn, laakiin Muuse iyo tiimkiisii hore inay weli wadaan dacwaddan. Uu leeyahay 2 sano horey soo waday. Qori iyo qaaqiiba waa la isla tuuraa, dhammaan waa iswataan. Kabtanow, waxaan ku leenahay waxa ku dacweynhaya si toosa afka hooga leexinaya qoladaa Soomaalidiidka wey. Kabtanku aad buu u hadlay, waxyaalaha fara badan buu ka hadlay, wuu faahfaahiyey, dadka galay buu sheegay, dadka dacweeye buu sheegay, dacwaddii hadda waxa weeye meesha ay maraysuu sheegay, qareenna inuu waxa weeye qabsanhayuu sheegay, maxkamadda waxaa weeye kuwii soo dacweeyey iyo maxaanku dhahay idaacadihii warkan sii daayay iyo markhaatiyada dhammaanba inuu dacwadda uu la fuulahayuu sheegay. Asaga ayaan idiin sii daynhayaa oo aan u kala bixinaa oo aad dhegaysanaysaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa Kabtan Ayuub, adeerow, waxba wejiga iyo afka ha qurxisanina, Deni dibira weyne, waxba afka ha ka duwine, Jarbal bad haddaba joogtaay, iska joog halkaada oo runta sheeg. Waxa kugu wada dhegana ku dacweeyey waa argagixisada Soomaalidiidka weye kuwa ku dacweeyay ee ma aho Muuse Biixi keliya. Waxba farta ha ku taagin. Cirahan xiiran ee laleemada qabo ayaa ka mid a dadka ku dacweynaya, dhammaantood way kugu dacweynayaan. Maxaana lagu haystaa in aad afka dhinaca afka aad dagaalka aad ka qayb qaadanayso, runta aad sheegaysay. Waxaadna ku jirta jihaad, run baynahay, annagaba jihaadkaasaan ku jirna. Waxaa weeye afka aad ka hadlaysaa wuxuu oga daran yahay dhashiike beerka lagaga dhufanayo 20 iyo door intii la sasexiyo, hadalkaada oga daran. Marka Laasacaanood waa saa sheegtay raggi lahaaba ka qabsay, adu kamaada qabsanin, laakiin dhinaca afkan baad ka hadlaysa, boqolaal qof baa af ka hadlaysa, ayagu way ka hadlayeen wariyaashooda. Haa, marka waxaan leenahay bal Kabtan Ayuub warkiisii aan dhegaysano iyo qoladii xanuunka qabtay wuu ka sheekayn, Jamaalkii argagixisadaha ee ogaadeen wuu ka sheekayn. Ninka ogaadeen looma qabsan kara, la socda amba ogaadeen baana waa argagixiso, waa ninka Caldheeri iyo Mahadkaratay iyo hoos fadhiyey, waa ninka waxa weeye Garowe afarta beri lagu hayey, waa ninkii Muqdisho laga soo tarxilay, waa nin Garowe laga tarxilay Jigjiga. Waxa weeye wuxuu sameeyey ciidamada deegaanka Soomaalida intuu sawir ka qaaday oo uu Shabaab u diray ayaa meel la dhaho aata lagu weeraro, ciidamada halkaa lagu laayay. Waxaa o dhan isagaa ka dambeeyey. Etoobiya ma imaan karo, Soomaaliyana ma imaan karo, waxa meel buu ku odan yahay. Waxa weye waa argagixisa ninkaas. Saa daraaddeed ninkaasaana le Kabtan Ayuub dacwadda waxa weeye markhaati bay ka dhigteen iyo doorku ay soo qaateen inay isku dhacsan yihiin baa loogi. Waayo asaga wuxuu leeyahay Ayuub baa waagii igu xidhay garoonka, iyo ayuu wuxuu leeyahay Garow waagan tegay, waxba kama jiro. Ayuubka xidh xaguu joogo? Waa xaarweyne aan laga xaarweynaysanin ninkaas. Marka waxaan leenahay argagixisada naguma taageerno, waayo argagixiso ninkaa taageera. Ayuub dagaal buu galay, argagixisu la diriray, wuu kusoo dhaawacmay, waa wax la ogyahay argagixisu leynayay, meel argagixiso kama soo gasho. Laakiin midkan ku markhaati kacahaya ayaa argagixisadiisa xuntahaydoo la laayay buu arkay, markaasuu ku markhaati kacaya. Ma la socotaa? Halkaasuu jaanis ka raadsan, laakiin asaga ayaa dembiile noqon doona oo ay ku noqon doontaa waxaa weeye middan midun waxa weeye Soomaaliya waa loo diiday, Yurubna loo diidi doona inkaa ku dhici doonto.
Kabtanka aan wada dhegaysano, dhagaha aan ka buxsano warkiisa.
Eedayn iyo brobagando laga jeediyey TV-ga weyn ee haddii ala ku runaya Jarmalka. Brobagandadaasi macnaheedu ma aha haddii TV lagaa eedeeyo, macnaheedu ma aha inaad dembiila tahay. Si fiican ii dhegeysta. Annaga cidda aniga iyo Yacquub iyo ragle Maxamed iyo rag badan baa badnayn meesha kale rag laga sheegay. TV-ga cidda naga eedaysay ama brobagandada naga sheegtay ma aha dowladda Jarmalka. Anigu caawa Jarmal baan idinkala hadlayaa, gurigaygii baan idinkala hadlayaa, problem iyo dhib kuma qabo. Dowladdayda Jarmalku ayadaa amnigayga sugaysa oo waardiyeysa. Si fiican ii dhegeysta. TV-gana waa la adeegsaday. Waxaa adeegsaday dad aan garanayno, dhowr qolo isku tegey baa TV-ga adeegsatay. TV-yada sidaas og tihiin lacag baa la siiyaa, waa laga dhex hadlaa, waxay eedee baa la yihahdaa. Laakiin TV-gu hadduu wax kasta sheego, muhiimku ma aha wuxuu sheegay inay dhab yihiin maaha. Waxa TV-gu sheegay inay dhab yihiin maaha. Waxaad og tihiin TV-yadeenna hadda meesha la yidhahdo TV-ga qaranka, TV-ga qaranka ee haddii alla kuu roon yahay Xamar ka dhisan, madaxda ka aragtida duwan ama mucaaradka ku ah soo lagama dhaleeceeyo? Dembiilayaal ba maya. TV-ga Jarmalku habeen iyo maalin xisbiyada AfD iyo madaxdoodu caayayaayo, waxa wadda aniga sheegay wax la mid a ka sheegaa, wax muhiima kuma jiraan. TV-gaasi wuxuu la mid yahay aniga oo halkan soo fadhiistay oo qof eedeeyey oo kale. Kiiska aniga igu soo eedeeyeen qolada anigii eedaysay, libaax nin galay iyo nin galladeebay og waa Soomaalida kuma mahda. Libaax nin galay iyo nin galladeeba og. Aniga laba qolo oo aan saddex ahayn, halna ahayn, afarna ahayn baa haddii alla ku idmahayo dacwadan iyo dhuuqdhuuqdan muddo badan soo waday. Muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Kiiskan saldhiggiisu wuxuu ahaa Muuse Biix iyo Jamhuuriyadda. Dad kaloo iska nacab yar yar oo aan buurnayna waa soo raaceen. Waa hee, waa soo raaceenoo haddii alla ku roon yahay diqsi ururay oo kale bay u soo raaceen. Kow waxaa ka mid ah argagixisada oo ninkii afkooda ku hadli jiray argagixisada aad meesha ka arkayseen. Dee argagixisada annaga heshiis nagama dhexayn oo waa ogtihiin waxaana soo dhex maray. Dagaal baanu ka soo baxnay. Halkan hadda waxaan joogaa 6 days meelaasaan joogaa. Haddii alla ku roon yahay anigii argagixisana waxaan kala mudanay waad garanaysaa oo idinkaa maraka ah. Marka afhayeenkoodii oo haddii alla ku roon yahay Jarmal argagixisadii uga aaraya is aragnay. Waa hee, waa is aragnay. Wakti badanna waa noo dhiman yahay, wakti badanna waa wada qaadan doonaa insha Allah. Sharciga caalamigana waa wada tegi doonaa. Sidoo kale qola halkan aaminsan meel la yidhaahdo lagu kala baxay Laascana iyo Gooja Cadde oo aaminsanba Ayuub baa Laascaana kama qaadin. Wallahi aan Laascaana idinka qaadin, mana joogin Laascaano. Walaalayaalow, Laascaano ma joogin aanu idinkamana qaadin. Nimankii lahaa baa Laascaana idinka eryaday. Intaasaan leeyahay. Balse laakiin dacwaddaani iyo hawshan dhallinyaradaas hawshaa soo gudbiyey oo Muuse u xilsaaray oo weliba hormuud oga yahay haddaan iisii sheegayaa mise waxayga waa dibtaa may madaxda dib baan udhiganaya waxayga. Nimanka dhallinyarada ah muddo badan bay dacwaddan wadeen, 2 sano iyo dheeraad baa laga joogaa haddeer. Dowladda Jarmalka waxa wax effecti ama fakti muuqda ama haddii aad kuray bointi ay taaban kardho ama cid ugu eedayn kardho ma aysan horkeenin. Marka macno kalay samaysteen. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi si dowladda Jarmalka cadaadis loo saaro, hadalkaa u fiirsada, dowladda Jarmalka si cadaadis loo saaro idaacadaha Jarmalka aan ka dhex hadalno Oo nimanka ha noo eedeeyaan.
Kabtanka warkiisu wuu dheer yahay, intaas ayaan kaga tegaynaa. Aad buu fara badan yahay warkiisu, laakiin waxaa xaqiiq ah dacwaddan asagana hadda maanta uu qirtay oo u sheegay inay qoladan Soomaali diidka ay dacwadda iyagoo ay wadaan, wixii hore la wadwado dhanna been uu kusoo noqday oo uu soo dhammaaday Daahir iyo waxyaalaha oo dhanba uu isku soo dhammaaday, Jamaalna uu kala qayb qaadanaya, Jamaalna argagixiso uu yahay. Marka laba argagixiso ayaa meeshan iskaashanaysa oo ayuu ku dhegan, argagixisada Idoor ee Soomaali diidka iyo Jamaal oo la ogyahay argagixiso oo Jilib tegahayo nimanka yarka dhex hortahay. Marka argagixisooyinkii ayaa ninkan ku wada dacwad, waxoodana waa soo afjarmi doonaa, been buu noqon doonaa. Aad baad umahadsantihi.